Maalintii dowladda tan hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda iska yahay la dhisay, ugu yaraan lix taliyo guuto ayaa dhimatay, haddayba ka badneen. Taliyo guuto waxaa ahaa Xasan Tuure, taliyo guuto wuxuu ahaa Shataqey, taliyo guuto wuxuu ahaa Shaah Macaba, taliyo guuto waxaa ahaa Suulmanuug, taliyo guuto waxaas ahay muxuu ahay Nuur, muxuu ahaa Nuur Farey, taliyo guuto wuxuu ahay ninkii asagana hadda maalin maxkamadiisa ay socotay lagu dilay Hiiraan. Ayo taliyayaal ka badan 10 ayaa dhimid. Taliyo guutana adduunyada ciidan taliyihiisa guutada ay dhintaana ciidan runtii jabay, sababtoo ah taliyaha guutada waxaa loogu talagalay in meesha lagu nasto, lagu isku daaweeyo, amnigeeda sugan yahay, asaga u ahaado, waayo waa barta hogaamintaa la yirahdaa. Anigu asalkayga ciidan aan ahay, marka aadaan u fahmi karaa taliyo guuta sahalkaa uu dhimanayo. Waxaa waaye xataa 7-7 dagaalkii weyne ka badan loo galnay, taliya guutiyaalka sidaa uma dhiman. Marka wax nasiib darro weyn waaye, baaritaankaasaana ka warsugaynaa. Dabcan saraakiisha hadda baari aan maanta la xiriiray, saraakiil waa weyn oo aad khibrad u leh oo wanaagsan waaye. Waa gaashaan oo guutidii xakuma, taliyihii qeybta cusub leh, taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa, intaas oo gedigood ka wada danqaday. Kolley emergency laguma samayn doono oo macnaha ma gaasiri doonaan baarideeda, baarid oo daha furan ay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shacabkana waa ugu tacsiyeynaya, carruurtiis ka tagay iyo xaaskiis ka tagay intana waa u tacsiyeynaya insha Allah. Tuhun weynaan qabnaa, maxaa jira nin sariirtiisii hoosteeda loo dilay, wax sidaa loo dilay waxaan ka xasuustaa, wax noocaas loo dilay waxaan ka xasuustaa wiil oo Garbahaarey inas Balaxa oo ahay ma aqaan, oo sariirtiisa loogu xiri jiray qarax, kaas gurigiisa uba ahayba guri nin walba isku soo galaa. Tan xeradii ciidamada, rugtii saraakiisha, in sariirtii iyo joodarkiis ku jiifa ka hoos la geliyo, waxaa waye shabaabka inta soo kaco rugtii ciidanka soo dhex maro, rugtii saraakiisha u gelinayo, macnaha suurtagal ma noqonayso. Marka tuhun weynaan qabnaa, tuhunkaas weynna waxaan ka rajaynaynaa taliyayaasha aan magacooda soo sheegay iyo dadka baaritaanka loo saari doonaba inay arrintaas ay noo xaqiijiyaan, gacantan lagu soo dhigo gacan ku dhiigliyaalka yar. Wallaahi niyow, wax annaga hadda saraakiil ma arag. Ninkaas markii saaka la dilay isbitaalka waxaan geynay Madiina iyo CID da, famiilkiisa un baa aasanaya. Wax saraakiil waa nagala qayb gashay, saraakiishii isbitaalka way nagala qayb galeen, oo taliya Saadaan buu kamid yahay, oo taliyaalka taliyaha ciidamada oo isbitaalka waa nagala qayb galeen. Taliyayaashana howlo badan ay leeyihiin, qaar horta meeshaas ku dhintay ay wada jiraan. Taliyo Cusuble iyo taliya Gaashaan waxaa jiraan Afgooye ku maqan yihiin, oo dadkii meesha joogaya wixii tuhun oo arkaan ay tilaaba ka qaadayaan. Marka waa usi imaanaynaa insha Allah. Wax dhib annaga hadda wax culays uma aragna inay sarkaalaas nagala qayb galo, laakiin in la baara ayaa muhiim noo ah. Ma annaga mayd talaajo kuma xereynayno, sababtoo ah waxaan mayd talaajo ugu xereynayno wax allaale wixii talaajada lagu xereeyo oo dhan wax u qabtay ma arag. Waagii talaajada lagu xereynayo waxaan aaminsanahay in laga soo gudbay, waayo ninkan waa la dilay, waa qarax waayo, hilbihiisii aga go in talaajo lagu sii xereeyo waxa muhiimada oo ay leedahay male. Famiilka saaka way dheheen, laakiin anaa yiri wax talaajo la gelinayo ma laha. Anaa xildhibaankiisa ahaa, wax talaajo la gelinayo ma lahan iri. Arrintaasna anaa aad iyo aad ugu soo horjeesta, waayo taliyayaal badan oo aan ognahay talaajo la geliyey, wiig kadibna markii wiig yeelay isbitaalkii oo talaajada ku jiryaa dib loo aasay. Marka waxaan hore u soo aragnay, muhiim waxaa ah inaan laga herin oo kiiskaas taliyayaashii guddi muxuu ahaa daahfurun la sameeya. Hadda ka hor 2013-kii waxaa qarax lagu dilay, maya qarax maya, jidgal lagu dilay General Gordon. Anigaa ka mid ahay dadkii baaritaanka loo diray.
Low markii baaritaanka meeshii ugu fiicna aan keenay, xoog iyo muxuu ahay lagjegsi badan la sameeyey oo la duugay oo la yiri Shabaab waaye, laakiin aniga waxaan qabay inaan tuhun ah inaan Shabaab dilin oo jidgal oo weliba ciidankiisa asaga ka tirsan ay dhexdooda ay sameeyeen ay dileen, laakiin waa liigu diiday. Haddana hadda waxaan rajaynaynaa guddiga loo saaraya in guddi dadka ahalka ah ay ka mid yihiin in la saaro oo aanan muxuu ahay la dadaboolin kiisko wax daafuran. Waa saraakiisha ay u roon tahay, kan nool maanta ay u roon tahay. Waa dhintay saraakiishooda, waa wada dhinteen saraakiisha dhimintay, waaba dhimid oo iska mid yahay ugu dambeeyey ninka la yiraahda muxuu ahay Maxamuud Saleemaan iska mid yahay, way dhinteen. Kuwa noolay dan u tahay inay muxuu ahay si daahfuran kiiskooda loo baaro oo gacan amniya iyo dad maskaxdeeda maskaxda ka dhisan intaba muxuu ahay ay ka qayb galaan. Wallaahi Maxamuud Saleemaan nin dhalinyaro oo ahaa da'da ilaa 30-ka hadda galaya oo ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u khibrad badan oo ciidankii Turkiga lagu soo tababaray oo ayuu ahaa. Nin muxuu ahaa akhlaaq fiican uu ahaa, nin muxuu ahaa runtii shaqadiisa aad ugu adag, waayo Basraas ku dhaawacmay muddo hadda laga joogo 6 bilood ayuu Basra lug ugu dhaawacmay dagaalkii. Geesina wuu ahay, inta aan ka warqabo taliyaashana ay qiri doonaan, geesina wuu ahay. Marka intaas ka badan uu dhaafi maayo.